Dadka markhaatiga loo diiday waxaa ka mid a taariku salaadka, waxaa ka mid a qofka afdheer ee faasiqa ah ee dadka caaya ama beenta sheega, waxaa ka mid a qofka daalimka ahe ummadda xoolahooda cuna ama laaluushka cuna. Waa qofka faasiqa ah ee aan looga qaateenka ahayn. Dee kol hadduu qofku been sheego, markhaatigana been buu inoo sheegayaa. Haddii uu taariku salaad yahayna dee cadaalad ma leh. Marka shareecaddeennu qofka caadilka ah ayay sheegto. Ilaahay baa wuxuuhi waashiduu daway cadlin minkum. Dumarka oo kale meelaha qaarkood baanay markhaati ka gelayn arrimaha la xidhiidha dilka iyo qisaasta iyo wixii la xidhiidha markhaatiga meherka iyo arrimaha qaar baanay ka markhaati kacayn. Wixii maal iyo dhaqaalo la xidhiidha way ka markhaati kacayaan haddii rag wehelinayo. Dumarka laftigooda meelo ay ka markhaati galaan baa jiro raggu aanu ka markhaati gelaynin, sida mathalan dhalmada iyo uurka iyo caadada iyo waxyaabaha dumarka ku saabsan. Waa cilmi ballaadhan weeye.